Maamulka iyo qaar ka mida mulkiilayaasha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ee xamuulka u kala qaada gobollada Somaliland iyo waddamada jaarka ayaa maanta cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka naaftada oo ay sheegeen in loo xidhay shirkad magaceeda la yidhaahdo Tafaara Guura oo qiimaha foostadiiba ku kordhisay. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyagoo ugu baaqay in ganacsiga shidaalka laga dhigo mid xora, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagoo sheegay inaanay qaadi karaynin wakhtigan oo sixir barar baahsani uu ka jiro dalka. Mulkiilayaashan cabanayay ayaa sidoo kale sheegay inaanay marnaba kordhin qiimaha rarka ay ku qaadaan tan iyo markii la aasaasay shirkadda iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq 1999-kii. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ururka Tawfiiq ee gaadiidleyda Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa oonu la hadlaynaa wasaaradda haddii aan la badankeeda baayaca mushtarka ee iska hadashay shalay ee waxaan jirin ku dartay shidaalka gaadiidkoo fadhiya oo aan shaqaynin oo aan meel qaban ee barxadda yuururo halkaa wada fadhiyana la hoos hurdo maalin walba shidaalka kordhinaysa. Waanu
Shidaalka waagi baryaba wax lagu darayo loo wadayo sida jaadkan ninka khaliga uu keeno ee wax lagu qaadana aan lahayn ee wax lagu iibsada aan lahayn kusoo daraya horta ninka wax ku soo daraya horta ma cabira war ma ka haya waa maya weeye.
Shidaalkuna khalkhaliya haddaan nahay gaadiidleyda Tawfiiq ama gaadiidleyda Soomaaliya oo dhan, shidaalkuna khalkhaliyo wuxuu nagu khalkhaliyey nin bay u xidhan tahay, kootay ku xidhan tahay, shirkadda leeda Takaafura ayay u xidhan tahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa, aan marka koowaad ka codsanaynaa, marka labaad ka codsanaynaa, marka saddexaad ka codsanaynaa inuu shidaalka naga jabiyo, shidaalka inuu naga jabiyo. Ilaahay waa naxariistahay, noo naxariisto, hoosna noo eego haddaan nahay gaadiidka Tawfiiq.
Waxaanu ka cabanaynaa shidaalka lagu kacay la leeyahay shirkad gaara loo xidhay. Waxaan madaxweynaha iyo maamulkaba ka codsanaynaa in waxa weeyaan cid waliba shidaalka keento laga jabaan doonayna.
Shirkadda Tawfiiq, iskaashatada Tawfiiq, aanu ku dhannahay halkan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, maamulkii dhammaan iyo dareewalintii. Waxaanu halkan ka hadlaynaa shidaalkii oo nagu qaaliyoobay, kiradii aan waxba la kordhin. Waxaanu ku shaqaynaa duruufo adag, shidaalkii oo qaaliyoobay, sbeerbaarkii oo qaaliyoobay, taayiradii oo qaaliyoobay iyo wax annaga aan noo kordhay aan jirin. Saasoo haddana aanu iskaga sabirinaya xalo waxa la kordhiyay calaa fuusto $20. Sidaa awgeed ayaan doonaynaa inaannu arrintaa ka soo horjeedno. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka, arrintaa inay soo farageliyaan. Maalin walba shidaalka wax lagu daraayo, nin walba wax $20 ku kordhaya kuma shaqayn karo. Maanta wixii ka dambeeya anu kuma shaqayn karo.
Shidaalka maalin walba marka halkaa lagu arko markab soo taagay ayaa noogu daraya maanta uu ka maanta meeshu marantayna 10 baa laga daynaya ama 20. Maxay ku dhacday? Ganacsatada oo dhan baanu ka cabanayna marka aanu isnaa wax kordhiya ama 1000 shilin baan wax ku qaadnaa haddaan nahay daabulka magaalada gudaheeda 500 ma kordhin karo. Gaadiidka la jaala tagaa $50 baa soo hadhay gaadiga dhan 500 kiis qaada. Waxaa loo baahan yahay annagu haddaanu gaadiidka naga war isku duubannahay, dalku yuu burburin gaadiidka soo baray iyo kicinta, soo baray iyo kicinta. Waxa weeye cidda kicinaysaa laga horta.
Xafiiskaan abaabulay 1999kii qiimihii aan wax ku qaadi jirnay waa ka hooseeya maanta sixirka wax lagu qaadaa. Naftada beriga waxay maraysay $36 bay maraysay, tanka Jigjigana $36 baan ku qaadi jirnay. Maanta tankii wuxuu marayaa $35, naaftaduna waxay maraysaa $250. Shan jeer bay labalaabatay, tankiina $1 baa ka dhacay halkii 1999 uu joogay. Shirkad walba, qolo walba dallad bay samaysatay, ganacsatay dallad bay samaysatay, kuwa shidaalku dallad bay samaysteen, cid u danaynaysaa ma jirto. Waxaa jirtay 2000 marbaa waxay gaadhay $220 foostada naaftada ah, iyadoo halkaa ay marayso total baa 50 sannadood laga kariyey meesha. Ilaahay waa kii Kulmiye keenay, waxay ku 80 bay noqotay 80. Annagoo faraxsan oo ay noo ladnaatay baan yay dib u kacday haddana iminka 250kii bay ku noqotay.
Qolada TV-ga annagu haddaan nahay shirkadda gaadiidleyda ma wanaagsana maalin kasta inuu TV-ga ka hadalno oo gaadiidku TV-ga ka hadlo. Dalalkaa deriskee dagaaladu ka socdaana hareeraha nagax wax TV-ga ka hadlayo gaadiid liima jiraan, nidaamkooda waa saxan. Shidaalkii baa nagu kacaya, waa birtii baa nagu kacaysa, daawo iibsan kari weyno, duyub iibsan kari weyno, wax allaale waxaanu iibsan karina ma jirto. Shidaalkii habeen walbaa lagu darayaa. Waxaanu doonaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gaadiidku ma qiimaysna gaadiidka qiimeeyo.
Waxaa haysata shaqo la'aan baahsan iyo halkii laga 1998 markii la aasaasay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, halkii sixirkeedu istaagay ayay maanta taagan tahay. Waxaa kaaga daran, habeen alla habeenkii soo kordhaba naaftadu way sii siyaadaysaa, kiradooda ama maskaxadooda waxa loo ku biiraa ma jirto. Maanta aniga ka mas-uulahaan marka guddoomiye ahaan cid sagxadda gaadiidka igaga xoogaalsanay ma jirto. 20 sana kusoo dhex jiray. Maanta xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad aad u adag, iyagoo weliba ah qolada badbaadada ku suntan dalkan, hadday abaaraha noqoto, hadday caawamada noqoto, hadday noqoto soo dhaweynaha xukuumadda iyo wakhtiyada munaasibka ahba. Waxaan dareensiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciddii daranaysa gaadiidkan iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ama gaadiidka Somaliland in uu ka dhigo madaxweynuhu ganacsiga shidaalka ganacsi xora, ganacsi xora oo cid waliba ay keeni karto, si uu u jabo shidaalku. Taa mudane madaxweyne waanu kaa codsannahay. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maalintii aad Berbera timi inu sida balaalan kugu soo dhaweynay. Haddii aanu nahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, isla habeenkii waxaa naga dhacay dhowr iyo 30 dollar oo 185 ay iska soo ururtay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa, baaqaanu kugula hadlayno, inaad hoos u eegto maantana ay wax isbedelaan sidii maanta ay isu bedeleen. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa inaad fiiro gaara noo soo yeelato. Markay u yar tahay ganacsiga wuxuu xaq u leeyahay intuu dekedaa Berbera fadhiisto inuu dawada iyo raashinka ummadda cunaysa maalin walba dadkay ku malanayaan in hoos loo eego oo tayadooda la baaro oo caafimaadkooda la baaro. Sidoo kale waxaanu raalli ka nahay in ganacsiga shidaalku uu xor noqdo, shirkad walba ay keento, si uu u jabo shidaalku.
Gamute Cismaan Cali, wararka.